Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar saaka aroornimadii hore dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen xerar milatari oo ku taala gobolka Lamu ee dalka Kenya. Weerarka oo ku bilowday gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa xigay dagaal toos oo weli dhex maraya raggii weerarka qaaday ee ciidamada dalka Kenya. Warbaahinta gudaha Kenya ayaa soo bandhigtay sawirro laga soo qaaday gudaha saldhigga, kuwaasoo la arkayay uura iyo qiiq cirka isku shareeray. Xerada la weeraray oo lagu magacaabo Zimba ayaa waxaa sidoo kale ku sugan ciidamo Maraykana, kuwaas oo tababar siinayay ciidamada difaaca ee dalkaasi Kenya. Dhinaca kalena, Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarka ayaa sheegay inay la wareegeen qayb ka mid a saldhigga, welina ay ka dhex dagaalamayaan. Xaaladda ayaa kacsan iyadoo weli socota howlgal lagu soo afjarayo weerarka. Muddooyinkii dambena Al-Shabaab ayaa xoojiyey weerarada ay ka fuliso gudaha Kenya, gaar ahaana deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya. Wixii warar ee amuurtan kasoo kordha kala soco warbaahinta Wardheer Media. Fadlan like iyo share-ta ha hilmaamina.